Laga jabsaday YouTube-kooda laba dhalinyaro oo saaxiibo ah oo islamarkaasna samaynaysay horumar oo xawli ah. YouTube-koodii wuxuu ku dhowaaday shuruudaha inta badan ayuu buuxiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدين الكرام، أسعد الله ليلتكم وجمعتكم بكل خير. Walaalayaal, muuqaalkani waa muuqaal gaar ah aan ugu talagalay inaan ugu nasteexeeyo dadka jabsada YouTube-yada jabsada ayaan ugu talagalay inaan ugu nasteexeeyo. Walaalayaal, waayahan dambe waxaa soo badatay dadyo caadaystay inay jabsadaan YouTube-yo fara badan, ayagoo markaasi ka damacsan ujeedooyin kala duwan. Sidaas liajligeed marka waxaan ugu nasteexayn lahaa inay ka waantoobaan waxyaabaha ay samaynayaan ee YouTube-yada ay jabsanayaan, inay iska daayaan. Maxaa yeelay YouTube-yada waxaa kusoo feerabeelay, kusoo tacabeelay dad fara badan. Qofkii marka waa camalkiisii ama shaqadiisii oo kusoo tacbeelay, waa beer aad falatay, aad abuuratay, tacbatay, markii kuusoo baxday oo markaasi isheeg xoole lagaa dayo oo kale iyo mid yahay. Walaalayaal, marka waxaan mar kale aan idinku nasteexaynayaa ka hartaan oo iska daydaan YouTube-yada aada jabsanaysaan. Si guud waxaan ula hadlayaa, si gaarba dadka ku howlan oo mar walbana caadaystay inay YouTube-yada jabsadaan. Maxaa yeelay waa ra-sumaal, waa xoolo dadeed. Xoolaha dadeedna ma haboono mana banaano in si dulmi ah loo qaato ama la jabsado ama loo xado ama loo dhaco. Waxa weeye, adiga ma jeceshahay in dukaankaaga la jabsado? Waa mayo. In gurigaaga la biliqaysto ma jeceshahay? Waa mayo. In xoolahaada la dhaco ma jeceshahay? Waa mayo. YouTube-kana wuxuu la mid yahay xoolo hanti maguuraan ah oo kale uu la mid yahay, sidii beer oo kale uu la mid yahay, sidii lo iyo geel iyo ari oo kale la mid yahay. Sidaas liajligeed marka walaalayaal, waxa weeye adigana waxa waaye kamaata diinu tudaanu wey, sida adiga aad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmayaa. Haddii adiga aad maanta aad ka jabsato walaalkaaga YouTube-ka aad ka jabsato, aad lugooyo aad ku samaydo, adigana biri ayaa lagu samaynayaa. Kamaata diinu tudaanu. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Xumaan abaalgudkeeda waa xumaan kale. Waxa weye adiga haddaad walaalkaaga muslimka ah haddaad dulmiso oo dulmiga waa noocyo badan yahay. Dulmiga afka keliya ma aha, af iyo adinba waxa waaye dulmi waa lagu samayn karaa. Marka ma loo baahna marka in dadka la dulmiyo. Adiga ma jeceshahay in lagu dulmiyo? Waa mayo. Walaalkaaga ha dulminin, waayo wuxuu ku tacabeelay oo intaasoo sano kusoo feerbeelayay. Adiga nooc raba ahaa, YouTube-ka wuxuu noqon karaa YouTube diini ah, YouTube oo kale, waxyaabo kale noqon karaa. Adiga marka yaa kuu banay? Adiga waxay lamid tahay deriskaaga oo kale, wuxuu iskugu jiraa deris wanaagsan iyo deris xun. Mala ogolo marka, mana lagu ogolo, mana kuu banaano. Deriskan waa xun yahaye ku takrifal ma lagaa yeelayo. Deriska wanaagsan iyo deriska xun si isku mid ah ayaad ula dhaqmaysa. Wakadalika marka adiga marka haddii adiga dulmiga aad dhaafi wayso oo YouTube-yada dadow aad isheeg mar walba aad jabsato, adigana waxaa waaye gurigaadu biyaha kugu soo galaya. Marka walaalayaal, nasteexadeeda insha Allahu tacaala waxay ku wajahan tahay caawa kuwa caadaystay oo joogtaystay inay mar walba ay jabsadaan YouTube-yada dadow. Mana haboono, mana banaano, waa dulmi oo cad oo banaanka lala soo istaagay. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala halaga haro, halaga joogo YouTube-yada mar walba la jabsanaayo. Ilahayna halaga cabsado. Dulmiga ma banaano, dulmiga xaaraam waa. Ilahi subxana wa tacala naftiisa dulmiga waa ka xarimay. Xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Aniga hadda YouTube ligama jabsanin fariintaan, laakiin si guud, si generally ah, si oo caam ah ayaan usoo jeedinayaa.
In laga jabsaday YouTube-kooda laba dhalinyaro oo saaxiibo ah oo islamarkaasna samaynaysay horumar oo xawli ah. YouTube-koodii wuxuu ku dhowaaday shuruudaha inta badan ayuu buuxiyey, waxaana ka jabsaday qolo joogta waddanka Bangaladesh. Kadibna.
Waxay ka dalbadeen inay siiyaan madax furasho. Sidaas liajligeeda marka kuwa sidaas u galay waxaan ujeedin lahaa inay YouTube-koodii usoo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Bahda Soomaaliyeedna, gaar ahaan dadka socialistayaasha ah, YouTube-leyda, inay garab ka siiyaan sidii YouTube-kooda loogu soo celin lahaa. Mahadsanediin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.